Meelaha Soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan, laakiin waa shay nisbiya. Maalan Soomaalidu culturally bay u leedahay qur-aan qayb. Marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur-aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidda oo dhan Ramadaanta inay inamo Soomaaliyeed wada tukiyaan, waayo Soomaalida xufaadda ku badan. Beri dhoweyd Maraykanka tartan qur-aan baa lagu qabtay. Nationskii muslimiinta o dhan ee meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saasoo kale. Lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba meeshii la isugu yimiba. Saddexdii xufaadda qur-aanka oo dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay. Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdigayna la wadaaga waxaa ka mid a Murutaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid ah. Marka dee dadku markay arkaan un raggan dhane qur-aanka korka ka wada akhrinaya, awliya laynoo wada qaatay, waa wada mawlaana baynu wadanay dhankaa markaa laga eego. Astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka, maradan weyn. Maradan weyni dunida kuma badna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab masar yaroo madaxa lagu xidhay iyo shaadh iyo surwaal idhantu xidhantaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaroo dheer iyo masar yara, laakiin kan waaweyn inta badan Soomaalidaa seeta. Dadka kale iminka kaga dayda, siiba iminka Maqrib alcarabi muslimiinta ka yimi oo kale. Waxaad arkaysaa iminka iyaguna kaa waaweyna Soomaalida toshay oo kale. Idan xaggaana waa ku caan. Haddaad aragto xijaab weyn oo meel sii socda, waa Soomaali. Weliba waxaynu caan ku nahay guryaha ma galla, moogti dabaddaynu ku sheekaynaa. Marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin, way ka muuqanayaan, meelahaasunbay soconayaan. In 1000 degan yaad moodaysa, waana 100 waxaa deganay. Markaa dumarkeen iyo soconaya iyo inamadiiyo soconaya waxaa marka la arko, dee waxaad badinaysaan astaantii. Meel walba xijaab uun maraya iyo mid gadh loo maraya unbaa ka soo baxaya. Deetana waxaa lays odhanaya, war nimankani waa wada culumo, waana laga yaabaa dad yar inaynu noo meesha warwareegaya. Marka waxaan uga jeedaa, waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn. Maalan jamaca ka mid ah. Soomaalidu dadka jamaca ilaaliya ka mid yihin. Waxaa laga yaabaa masaajidda markaad tagto magaalooyinka centerkooda le, masaajidkaad soo gashaba 60, 70% inuu Soomaali noqdo. Masaajid baad soo gelaysaa, dadka ugu badanee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira. Salaaddaa waa ku fiican yihiin oo weliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiican yihiin. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, waaliye badanna waynu ugu horaynaa hadda. Muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horaynaa, waayo Soomaaligu wuu dhiiran yihi. Inanka Soomaaligii markuu inxiraafo ee weecdo, ilaa halka u dambaysuu gaadhaa. Magaalooyin dhan baa daragada waxaa iibiyaa Soomaali un yihi. Xabsiyadaad tegaysaa, magaalaa lagu odhanaya 700 oo Soomaaliya ku xidhan. Dabeetana waxaa laga yaaban yahay percentka marka la eega tirada waddanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka nahay, wax isu dhow maaha. Xaggaana dadka waa uga dheeraynay. Walidaalik xabsiyada dhallinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan, tirada ay waddanka ka yihiin kama aha xabsiga, aad bay uga badan yihiin. Marka Soomaaligu waa qof dhiiran. Hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa wuu ku dhiiran yahay, hadduu xumaadana xumaa wuu ku dhiiran yahay. Saa daraaddeed cidda daadatayna inaguma yara, oo yaanu intaanun laguu sheegayna, inta xagga kale joogtaana aad bay u badantay, ama darooga iibisa ama xabsiya ku jirta ama jeelal ku jirta, kuwaasina waa badan yihiin. Dee meel khatara haddaad tagto, soo ma ogid Xabashida muslimiintii u soo hijrootay in badh lagala hadhay? Sumacaynka maaha.
Cubaydallah ibnu Jaxsh oo Kristan muu noqon? Zaynab bintu Jaxsh walaasheed, walaalkeed iyo Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo Cubaydallah ibnu Jaxsh waa muslimiintii soo hijrootay, timi ard alxabasha yimi, uma tanasar, uu kiristaamoobay. Haddii saxaabo cid lagala hadhay, maxaad umalanaysaa kuwa aan saxaabo ahayn? In wax la iskala hadhayaa waa tiro badnaan doontaa. Marka xag iyo xaggaba waynu ka wadnaa. Ilaahay se ha badbaadiyo.